Iyadoo ay maanta ku beegan tahay maalinta saxaafadda Somaliland iyo hogaanka ururka saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA waxa uu hambalyo ku aadan maalinta saxaafadda adduunka u dirayaa saxafiyiinta Somaliland ee ku dhaqan gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA oo ay hareere taagan yihiin gudoomiye ku-xigeenka SOLJA iyo xogayaha ururkaasi SOLJA ayaa warbaahinta ku hambaliyeeyey shaqada adag ee ay u hayaan bulshada Somaliland, iyagoona dhanka kale ugu baaqay inay gutaan waajibaadkooda shaqo. Waxaa kaloo uu gudoomiyahaas ururka saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA uu soo bandhigay qorshayaal lagu horumarinayo warbaahinta iyo sidoo kale caqabadaha ku gadaaman warbaahinta.
Sida aan la wada soconno, maanta waxay ku beegan tahay maalintii saxaafadda Somaliland oo ku astaysan sanad kasta 9-ka bisha Noofembar. Sidaasi darteed, waxaan halkan hambalyo uga diraynaa dhammaanba saxaafadda Somaliland, rag iyo dumar, meel kasta ay ku sugan yihiin. Waxaanu u rajaynaynaa caafimaad qab iyo nabad waarta, annagoo sidoo kale u ducaynaynaa inta caafimaad darrada u jiifta iyo sidoo kale intii dhimatay, waan Alla uga baryayna inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Ururka saxaafadda Somaliland ee SOLJA oo ay leeyihiin saxaafaddu waxa uu ka shaqeeyaa danaha warbaahinta, haddii ay tahay kordhinta aqoontooda, tayeynta, difaaca iyo udoodistoodaba. Sanadadii u dambeeyey waxaanu ka shaqaynaynay sidii loo ansixin lahaa xeerkii saxaafadda Somaliland oo soo maray duruufo kala duwan, kaasi oo hadda hor yaalla golaha wasiirada Somaliland. Waxaanu rajaynaynaa in xeerkaasi la hirgeliyo, islamarkaana la mariyo golayaasha qaranka. Waxaan ogsoonnahay in xadhigga saxaafadda ee aan loo marin sifaha sharciga inuu badan yahay, taasoo aan qabno inay qayb ka tahay xeerka saxaafadda Somaliland ee aan dhammaystirnayn. Sanadkanan ku jirno ee 2024, wariyaasha la xidhay waxay tiradoodu gaadhayaan 13 wariye, kuwaasoo lagu xidhay dhammaanba gobollada dalka iyo caasimadda Somalilandba. Haddii ay noqoto dhanka waxbarashada, ururka saxaafadda Somaliland ee SOLJA waxaa muddooyinkii u dambeysay ka shaqaynayey sidii loo kordhin lahaa aqoonta saxaafadda. Isagoo taa ka duulayana, waxa uu heshiis is-afgarada la galay jaamacadaha dalka si ay fursad deeq waxbarashaha u siiyaan warbaahinta. Jaamacadaha fursadaha siiyey waxaa ka mid ah jaamacadaha Frantz Fanon University iyo jaamacadda CSA. Waxaa kaloo xusid mudan in wariyaal 30 ay ku jiraan jaamacadda Hargeysa, kuwaasi oo barta kuliyadda saxaafadda Somaliland. Sidoo kale, ururka saxaafadda Somaliland ee SOLJA waxa uu qorsheynayaa in kuliyaddii saxaafadda laga abuuro jaamacadaha Camuud iyo Burco, gobolladaasi oo ay joogaan wariyaasha ugu badan Somaliland marka laga reebo caasimadda Hargeysa. Tababarada sanadkan ururka saxaafadda Somaliland ee SOLJA uu bixiyey sanadkan ay ku jirnay ee 2024, waxa ururka saxaafadda Somaliland ee SOLJA uu tababaro kala duwan siiyey saxafiyiin gaadhaya 615 saxafi, kuwaasi oo 414 ka mid ay rag ahaayeen, halka 200 iyo hadla ay dumar ahaayeen. Waxaana lagu tababaray mowduucyo kala duwan. Marka loo yimaado dhanka doorashada, ururka saxaafadda Somaliland ee SOLJA isagoo ka duulaya marxaladda doorashada waxa uu kulano kala duwan la qaatay komishinka doorashooyinka qaranka. Waxaa kale oo kulano la qaatay madaxda tiifiyada, wariyaasha dalka qaar ka mid ah iyo komishinka doorashooyinka qaranka, kulankaasi oo wax layskaga weydiinayay xeerka anshaxa saxaafadda ee doorashooyinka. Waxaa kaloo ururada saxaafadda Somaliland iyo wasaaradda warfaafinta iyo weliba komishinka doorashooyinka qaranku ay kala saxeexdeen xeerka anshaxa saxaafadda kadib markii lasoo hordhigay dhammaanba wariyaasha dalka qaar ka mid a, iyadoo intaasi kadibna tababaro kala duwan loo sameeyey tiro wariyaala oo gaadhaysa 300 oo wariye, kuwaasoo la gaadhsiiyey islamarkaana lagu tababaray qaabka tabinta wararka doorashooyinka iyo sidoo kale xeerka anshaxa saxaafadda Somaliland. Intii uu socday ololaha doorashada, waxaa ururka saxaafadda Somaliland ee SOLJA abuuray xarun uu kula soconayo dhammaanba warbaahinta dalka xogaha ay tabinayaan, taasoo lagu magacaabo Media Monitoring Center. Xaruntani waxay ka shaqaynaysay toddoba qodob oo kale ah: inay ka warhayso cidda ku xadgudubta xeerka anshaxa saxaafadda ee xilliga doorashooyinka, sidoo kale inay ka warqabto ama ay la socoto hadallada nacaybka keenaya ee ka baxaya warbaahinta dalka. Waxaa kaloo xaruntani ay baadhis ku sameynaysay wararka been abuurka ee lagu baahinaya social mediaha iyo warbaahintaba. Waxaa baadhis lagu sameynayey xogaha khaldan ee ka baxaya warbaahinta dalka iyo sidoo kale hadallada xasaasiyadda ee kicin kara bulshada. Waxyaabaha kale mudnaanta la siinayay waxaa ka mid ahaa wararka aan isu dheelitirnayn ee dhinacyada ka raran iyo sidoo kale xogaha malaawaalka. Natiijadii ka soo baxday xaruntan Media Monitoring Centerka ee ay SOLJA gacanta ku hayso waxaa ka mid a qodobada ugu horeeya ee ilaa iyo hadda la diiwaan geliyey Waxaa ugu badan wararka tiifiyada dalka iyo social mediahaba ka baxaya wararka la xidhiidha qabaa'ilka oo si toosa loo adeegsanayo magacyada reeraha, taasoo abuuri karta isku dhac iyo kicin dadweyne. Waxaa kaloo ka mid ah oo kaalinta labaadna ku jira wararka la xidhiidha hadallada nacaybka ah ee ka imanaya dadka qaar, siyaasiyiinta iyo taageerayaasha xisbiyada ama ururada madaxa bannaan. Waxaa kaloo kusoo xiga kaalinta saddexaadna ku jira wararka iyo warbixinada laga leexiyo ee laga leeyahay danaha gaarka ah, kuwaasoo ka hor imanaya dhexdhexaadnimada. Qodobada kale ilaa iyo hadda la diiwaan geliyey waxaa ka mid ah xogaha la buunbuuniyey ee aan dheelitirnayn. Waxaa kaloo ka mid ah wararka been abuurka. Ugu dambeyn, ururka saxaafadda Somaliland ee Solja waxaa ugu baaqayaa warbaahinta kala duwan ee ku dhaqan guud ahaan Somaliland, islamarkaana ka shaqaynaya arrimaha doorashooyinka, inay ilaaliyaan dhexdhexaadnimada, islamarkaana ay mas-uuliyad iska saaraan wararka ay la wadaagayaan bulshada. Waxaan u soo jeedinaynaa inay meesha ka saaraan wararka xanafta leh ee keenaya isku dhaca, kuwa u muuqda isku dirka iyo kuwa la midka ah. Waxaa kaloo ururka saxaafadda Somaliland ee Solja ugu baaqaya danayaasha kala duwan ee doorashooyinka, hadday yihiin xisbiyada qaranka, murashaxiinta u tartamaya jegada madaxweyne, inay u turaan dadkooda, islamarkaana ay meesha ka saaraan wararka keenaya isku dirka iyo kala fogeynta. Allah mahadleh.
Khaliil Barra Uraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.